Saaka saas waxaa ma tukan, Ilaahay ugu oga bilaan la tukan waaye. Dhanka biyaarta waa qarafaasannahay.
Biilaanta webiga Shabeelle ayaa sababtay in boqolaal ka mida barakacyaasha Beledweyne ay cabasho ka muujiyaan xaaladda dhanka nolosha haba ugu badnaatee biyaha webiga Shabeelle. Waxaana saacadii aan soo dhaafnay magaalada soo gaarayay kumanaan barakacyaala, kuwaasoo ku yimaaday qeybo ka mida daafaha iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ka soo cararay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Waxaana dadkan intooda badan ay ka yimaadeen dalka Itoobiya, sida ay sheegeen.
Deegaanka waxay tahay biyo la'aan waadna haysaa, shubanbiyadu waa jiraa, ummado fara badan oo xanuunsan oo taallo oo jiifta oo daawo u baahan oo talo u baahan waa jiraan, ma garatay?
Aad bay u liidataa, biyo ma haysano, badar ma haysano. Dadku waa arkaysaa lacag meeshay maraysa, waa arkaysaa wax lagu haayo mala meeshaan. Xaalad meel xunay maraysaa, biyihiisay u qaraaraadeen waa arkaysaa, dadku biyaha waa gadalaayay, badarna warkiisba dhig. Islaamka waa dhibaato fara badanaa haysato. Fuustada biyaha meesha markii gaari dameerka lagu keeno waxaa la gadaa $6.
Kolley haddii Ilaahay ku didin ummadda oo gargaarka bixinayso, ama hay-adaha ha ahaato ama dowladda ha ahaato, macaawina u baahannahay, wixiina waa arkayaan.
Koombadan soo shaqaysta waxaan ku karsada biyahan waaye. Saaka saas waxaa ma tukan, Ilaahay ugu oga bilaan la tukan waaye. Dhanka biyaarta waa qarafaasannahay. Hungurina aba sheegin, wax saas ii dhigay gaajo waayo rafaad iyo xakaaro saas ii midoobay. Markaan meeshaan soo degay gabar cadan ahay oo noolan ahay. Waxaa saas ii dhig waa gaajo iyo rafaad. Arad a sheegin, gaajo a sheegin, goolxumo a sheegin, meel aan salayna ma la kolley, laakiin hadda biyaha noogu daran.
Isku-duwaha wasaaradda gargaarkii masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Xaawo Axmed Maxamed Rijaal, ayaa sheegtay in dadkan ay xaalado kala duwan haystaan, ayadoona tilmaantay inay jiraan dad cudurka shubanbiyoodka u soo ritay oo saacadihii lasoo dhaafay la keenayay qaar ka mida goobaha caafimaad ee Beledweyne.
Magacayga waxaa Axmed Maxamed, waxaan ahay madaxa gargaarka iyo maareynta masiibooyinka gobolka Hiiraan. Waxaan maanta joognaa kaamka la yidhaahdo Kutiimbo oo ay aad uga soo barakaceen dadka yimid Itoobiya, dadka yimid ka soo qaxay dagaaladii Maxaas iyo Matabaan dhexdooda ka dhacay. Meeshaan waxaa ka dilaacay shubanbiyood, waxaa ka dilaacay shubanbiyood. Isbitaal dadkii weli lama geyn oo dhaqaatiir ma helin, guryaha yaalyaalaan. Waxaa jiro hooy la'aan, dadkiisa u yimideen dib u dejin looma samaynin. Waxaa jira biyo la'aan oo biyihii waa $6, biyihii Ceelgaal ma gadan karaan dadkii. Cunto la'aan aa jirta sidoo kale. Meel walbo waa ka dhibaataysan yihiin dadkii, wax ay haystaan oo ama soo dhaweyna ama dib u dejin ay u baahan yihiin dadkan. Wasaaradda gargaarka federaalka iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Hirshabeelle waxaan si naxariis leh uga codsanayaa in gobolka Hiiraan dadkan degan magaalada Beledweyne, barakacyaasha Itoobiya, in il gooniya ay ku soo fiiriyaan, ayadoo joogaan barakac awal xagrabe barakac ka ahaa oo ama xoolihii ka soo dhammaadeen ama magaaladii kiradii iyo iska bixi waayo ka soo guuray, ilaa shilin Soomaali ma jiro, ee waxay uga soo darsoomaan barakacyaashii ka imaanaya Itoobiya.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.